Xeeldheerayaasha caafimaadka ayaa ka hadlaya saameynta da'da ee dadka. Inta badan dadku waxay dareemaan da' ka yar ama ka badan tooda saxda ah. Da'dan ay niyadda ku haystaanna waxay saameyn weyn ku leedahay caafimaadkooda jir ahaan iyo maskax ahaanba. Bal ku fikir muddo kooban in aadan lahayn warqad dhalasho oo lagu fahmi karo da'daada, balse da'daada ay ku salaysan tahay hadba sida aad adiga ka dareemaysid niyadda. Imise sano ayaad sheegan lahayd? Isla sida aysan isku beddelin jirkaaga, dhirirkaaga iyo cabbirka kabahaaga oo kale, tirada sannadaha lasoo dhaafay tan iyo markii aad dunida timid iyana waa xaqiiq aan isbedelin. Laakiin maalin walba khibraddu waxay muujisaa in aynaan badanaa isku si u arkin da'da, iyadoo dad fara badanna ay dareemaan inay ka weyn yihiin ama ka yar yihiin da'dooda rasmiga. Waxaa soo badanaya saynisyahanada danaynaya arrintan. Waxay ogaanaysaa in da'da aad iska aaminsan tahay ay muhiim u noqon karto sidii aad ku fahmi lahayd sababta ay dadka qaar ugu muuqdaan inay ka duqsan yihiin da'da ay jiraan, kuwo kalena ugu muuqdaan inay sii yaraanayaan. Arrinta ku saabsan in dad ay da'dooda weyn tahay ay dareemaan dhallinyaronimo waxaa sabab u noqon kara tallaabooyinka muhiimka ah ama go'aanada nolosha ee ay qaataan maalin walba. Sidaa waxaa yidhi Brian Nosek oo ka tirsan Jaamacadda Virginia. Muhiimadeeda halkaas kuma eka. Daraasado fara badan oo la sameeyey ayaa xitaa muujiyey in da'da aad iska aaminsan tahay ay xitaa saadaal ka bixin karto xaalado caafimaad oo muhiim ah oo aad mari doontid, taasoo ay ku jirto halista ku aadan dhimashadaada. Markii siyaabo badan oo sax ah loo eegana, runtii da'daadu waa kaliya midda aad dareemaysa inaad jirtid. Marba haddii la hayo natiijooyinkan macquulka ah, dad badan oo cilmibaarayaal ah waxay hadda isku dayayaan inay soo saaraan habab badan oo culuumta caafimaadka iyo sayniska ah oo lagu ogaan karo qaabka qofeed iyo khibradda shaqsiyeed ee kororka ah, iyo sida uu cilmigan nooga caawin karo inaan waqti dheer farxad ku waarno, caafimaad dheeri ahna helno. Fahamkan cusub ee ku aadan habka kororka da'da waxa uu socday muddo tobanaan sano ah. Qaar ka mid ah daraasadihii lagu sameeyey farqiga u dhexeeya da'da la dareemo iyo da'da rasmiga ahna waxay soo baxeen sannadihii 1970-meeyadii iyo 1980-meeyadii. Haddase waxaa batay dhinacyada danaynaya arrimahan. Waxaa 10kii sano ee ugu dambeeyey si dabajooga u soo baxayay daraasado cusub oo lagu odorsay arrimahaas, iyadoo la adeegsanayay xirfadaha cilmi nafsiga iyo indhaindhaynta muuqaalada dadka ay qusayso cilmi baaristu. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee cilmi baaristan waxay faahfaahisay sida ay isku waafaqsan yihiin shakhsiyadeenna iyo da'da aan iska aaminsannahay. Hadda waxaa la isku wada raacsan yahay in dadku ay jeclaan lahaayeen muuqaal dhalinyaronimo inta ay sii weynaanayaanba. Hase ahaatee, tan kale ee muhiimka ah waa in dadka aaminsan da'da ka yar da'dooda rasmiga ah ay sidoo kale noqdeen kuwo jecel inay howlaha ku caawiyaan dadka kale, islamarkaana aysan la fajicin isbeddelka dabiiciga ah ee ay dareemaan marka ay sii kororto da'dooda. Sidaas awgeed, waxay weli u muuqdaan kuwo hela xigmadooda iyo waaya-aragnimadooda nolosha, balse tamartooda dhanka awoodda marnaba si toos ulama mid noqoto midda ay leeyihiin dadka dhalinyarada saxda ah. Inaad dareento da' ka yar da'daada caadiga ah waxay sidoo kale u muuqataa mid kaa yaraynaysa halista ku aadan isku buuqitaanka iyo dhibaatooyinka dhanka maskaxda inta aad sii weynaanaysaba. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay caafimaad qab fiican oo xagga jirka iyo maskaxdaba. Stefan oo ka tirsan Jaamacadda Preliger ayaa daraasadan sameeyey isagoo macluumaad ka qaatay dad kor u dhaafaya 17,000 oo ruux oo isugu jira dad da' dhexaad ah iyo kuwa gaboobay. Inta badan dadku waxay dareemayeen da' ilaa 8 sano ka yar da'dooda rasmiga ah, laakiin qaar waxay dareemeen in ay da' noqdeen xaddi dhan 18 ilaa 25% ayay daraasaddu ku qeexday in ay dareemaan da' ka badan da'dooda caadiga ah, taasoo ah inta u dhexaysa 8 ilaa 13 sano jir, waxayna sheegtay inay kuwaasi halis ugu jiraan xaalado caafimaad darro iyo xitaa dhimasho. In niyadda lagu haysto da'yar waxay qofka ka caawinaysaa inay farxaddiisa siyaado, sida uu qabo Stefan. Hase ahaatee, arrinta ku saabsan in qofka xaaladiisa fiican ee jir ahaan iyo maskax ahaan ay ku xidhan tahay inuu dareemo da'da uu iska aaminsan yahay waxay sidoo kale qusaysaa dhanka kale oo ah in haddii uu qofku dareemo culays nafseed iyo hilmaan badan, uu markaas u baahan yahay inuu aamino da' ka weyn da'diisa rasmiga ah. Daraasadda Stefan oo hadda ku daabacan wargeyska Psychiatric Medicine waxay noqotay daraasadii ugu weyneyd uguna saameynta badneed ee laga sameeyo arrimahaas. Cilmi baaristan waxaa lala barbardhigi karaa ama ay kasii xoog badan tahay kuwa horey looga sameeyey dhanka da'da, ayuu yidhi Stefan. U dhig si kale, da'da aad iska aaminsan tahay waxay saadaal ugu bixin kartaa xaaladaada caafimaad si ka fiican sida ay ugu bixin karto warqadaada dhalashada ay ku xusan tahay da'daada rasmiga. Iyadoo tan maskaxda lagu haysto ay saynisyahano fara badan isku dayayaan inay macluumaad dheer ah kasii ogaadaan arrimahan si ay u suurtagasho in lala qabsado. Goormaan bilaabaynaa inaan dareenno sida ay u shaqeeyaan maskaxdeenna iyo jirkeenna? Sidayse ku dhacaan waxyaabahaas? Isagoo kaashanaya Nicole Lindner oo qudhiisa ka tirsan Jaamacadda Virginia, ayuu Nosek baaritaan ku sameeyey siyaabaha ay xiriirka u leeyihiin da'da la iska dhaadhiciyo iyo midda saxda ah. Sida aad filan kartid, inta badan carruurta iyo da'yarta waxay dareemaan da' ka weyn da'dooda saxda ah, laakiin arrintan waxay isku beddeshaa dhanka kale marka ay gaaraan qiyaastii 25 sano, markastoo da'dii ay dareemayeen lasoo dhaafo. Markii ay soo gaaraan 30 sano, ku dhowaad 70% dadku waxay dareemaan da' ka yar da'dooda rasmiga ah. Arrintaana way sii socotaa inta uu qofku nool yahay, sida ay Nosek iyo Lindner qalinka ku duugeen. Da'da la aamino waxay u muuqataa mid lagu xisaabo waqtiga jawi ee meeraha Mars, halkaasoo 10kii sano ee meeraha dhulka ah ay la mid tahay 5.3 sano ama 5 sano iyo 3 bilood. Arrintani waa mid nala koraysa, waxayna xoogaa yar ka hooseysaa sida aan hadda dareemayno, ayuu yidhi Nosek. Daraasadaasi waxay fikrad naga siinayaan inaan eegno sida jirkeenna iyo maskaxdeenna ula shaqeeyaan xilliga kusii kordhaya da'deenna. Da' kasta oo aad tahay, waxay ku xidhan tahay sida ay kuu qusayso daraasadda iyo dhanka aad uga quman tahay adiga. Barnaamijkii la magac baxay Talada Dhibbiga waa naga intaa.